أخشاك يا ربي وأنعم منك بالقرب، أنا أخشاك يا ربي وأنعم منك بالقرب، فأنت النور في الدرب وأنت الخافق في القلب.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
وأنت أحق أن تخشى وأنت أحق بالحب، وأنت أحق أن تخشى وأنت أحق.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم منها. أيها المسلمون، نتحدث في هذه الساعة المباركة بعد الصلاة المغرب مباشرة بإذن الله تعالى شيء مهم قلما لا يتفطن كثير من الناس في أهميتها، ألا وهي ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Waxaan ka hadli doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo mowduuc aad u muhima, weliba fii casrina alxaadir aan joogno, oo ah aayadda qur-aankii dalaaladahay mowtahay sidato ee xambaarsan tahay ee walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu idhi walaa taqrabu zinaa buu yidhi, ee Ilaahay ma odhan walaa taznuu, ma odhan ha sinaysanina, Ilaahay ma odhan jala jalaaluhu, laakiin walaa taqrabuu buu Ilaahay yidhi. Markaa farqiga u dhaxeeyaana fi luqati alcarabiya waa arrin aad u muhima oo bayna asamaa'i walardi isku jirta ah, oo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa isagaa oge walaa tasnuu meesha iman lahayd, dee qofkii howlihii kala soo dhammaystay oo meeshii sinadii dul fadhiya oo laga yaabo inuu surwaal kaba bixistay, walaa tasnuu haddii la yidhaahdo, balka waran, dee waa dhibaatay noqon lahayd. Oo arrintaasi waxa weeye arrin khatara ayay noqon lahaydoo siduu uga socdaay dee way adkaan lahayd maynahay. Laakiin hadda waxa lagu yidhi haba u dhowaanba, balada u fiirso, meeshaa ka soo wareeginba ayaa lagu yidhi, oo halkaa eeg ka marba lagu yidhi. Markaa xikmadda ku jirtaa wa taasoo intaasaan aanu inaga caddayn karaa, oo culimmadu in badan bay aayaddaa ayay ka hadleen. Weliba jalla waculaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiil, waa arrin aad u xun, jid la maranta ugu xun waa taasuu yidhi. Marka taasuna Ilaahay daba dhigay, isagoo hadda wasaa'ishii sinada keenaysa inaga nahiyey ayuu haddana Ilaahay daba dhigay waxa weeyaan wax xun inay tahay, waddo la marana ta ugu fool xun inay tahay ayuu Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuun, laftiga sinada la yidhaahdo qur-aankeenna waxa ku soo arooray lix aayadood baa ku soo arooray. Waa laftu sina markuu Ilaahay ka hadlay subxana wa tacaala. Axaadiista nebiga ku soo aroortay laftiga sinadana waxa weeyaan 39 xadiis weeyaan ayaa ku soo aroortay. Sidaa darteed culimmadu waxay yidhaahdeen laftiga sinada la yidhaha macnaheegu luqatan marka la eego waxay ku timid zanaa yasni sinaa wa zinaa'an, sinaa wa zinaa'an, waa labadaa. Sinaa waa maxay? Bilqasri baa la akhriyayaa oo hamsadii lama keenayo, ee dee madka keenaysa lama keenayo, sinaa baa la odhan, waa dikraha oo kale iyo dunyaa bay lamid tahay. Sidaa darteed luqatulxijaas weeye, ahluxijaas luqadooda wey sinaa bay iyagu yidhahdaan, ee wa sinaa'ana way jirtaa oo waa luqatu ahlu tamiim, oo iyaguna sinaa'a ambiyaa'a ashyaa'a oo kale taasay lamid tahay iyaguna, oo waa mad. Marka labadaabay ku timid laftigan sinada la yidhahdaay. Yuqaalu kharajat fulaanatun, gabadha heble way baxdaa la yidhaahdaa. Tuzaani wa tubaaqi, bimacnaa tafjur, bimacnaa tuxilu linafsiha maa xaramahu Allahu subxaanahu wa tacaala, nafteeda iyadoo u soo xalaalaynaysa wax Ilaahay ka xaaraam yeelay. Idan wataa sida luqadu oo waxaa la yidhaahdaa waa dalab wax xalaalan ku ahayn oo qofku dalba weeye.
Laakiin sharcan qaala Raaqib Alasfahaani raxmatullahi calayhi wuxuu yidhi sinadu waxa weeye wad'u lmar'ati, waa gabadha oo loo galmoodo min kayri caqdi sharciyin, iyadoona jirin caqdi sharci, iyagoona jirin gabadhoo loo galmoodo. Ama ilaaju lxashafati fi lfarji camdan baa la ydhahdaa. Xaggaasaa la luqada xagga istilaax ahaan taasaa la yidhahdaa, camdi ahaan qofka loogu waxiyo ayaa la yidhahdaa. Markaa sidaa darteed gabadhu laba kelmadood laba jeer bay xalaal qofka biniaadanka u noqotaa. Laba mid laa saalisa lahuma aslan, mid saddexaad gabadhu xalaal kugu noqon mayso. Laakiin laba keli, laba dariiq ayay gabadhu xalaal kugu noqonaysa. Dariiqa koobaadi waa kelimatullaahi weeyi oo caqdigii sharcigii ah. Ma aqbashay? Qabiltu markaad tidhaahdo gabadhaas waa kugu xalaal. Waxa weeyaan meeshaa doonto iyo de meeshaa doonto baad ka taabanaysa, waa xalaal bay ku tahay gabadhaas. Waana dee galmoodkeeguna xalaal buu ku yahay oo waa kelimatullaahi bay xalaal kugu noqotay. Iyo mulkul yamiin bay xalaal gabadha kugu noqotay. Mulkul yamiintuna waa marka dagaalada la galo ee gaalada gabdhaha laga soo qabsado, xalaal bay kuu noqonayaanoo hadday dadka shahriga ku tirsada tahay bil baa la sugayaa addoonta. Markay bil ku dhaafto gabadhaasi meher uma baahnee, bismillah unbaad odhanaysaa. Waa inaad ogaataan eega daba fiirso. Haddii muxuu ahaayey gabadha ku tirsanaysa hadday xaydka hadday tahayna xabad xayda unbaa la sugayaa. Xaydkaasi markuu gabadhaa dhaafo iyaduna waa kuu xalaal. Idan labadaa dariiqadood unbay gabadhu xalaal kugu noqon kartaa, laakiin dariiq saddexaad oo gabadhu xalaal kugu noqon kartaay ma jirto. Sida ka muuqata tacriifka sinada u fiirso, wuu khilaafsan yahay arrintaas, wuu khilaafsan yahay. Oo waa kale ilaa calaa aswaajikum oo maa malakat aymaanukum buu ilahi subxaana wa tacaala. Waa adiga arkaya, waa labada uun, waa haweenkii iyo gacmihiinnu waxay mulkiyeen oo addoommadaas. Markaa Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala ashirka waxa la yidhaahdo iyo sinada iyo liwaadada oo xagga dambe qofka looga tago, saddexdaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay binnajaasati waalkhubsi buu Ilahay ku tilmaamay fii kitaabihi alcasiis. Markaan eegno kitaabkiisa saddexdaas waa nijaas buu Ilaahay yidhi waxa shirkiga la yidhahday ama khubsi weeyi. Waxa sinada la yidhahdana waa khubsi, waxa liwaadada la yidhahdana waa nijaas ayuu Ilahay. Madow muu yasaya muu jaqo wala daba fiirso, kaa fiirso. Hadda cishooyinkii u horreysay wuxuu lahaa waa cawdu billaah meeshana iska taga buu lahaa. Markaa suuqu waa sidaa ta'malu lkhabaa'isa buu yidhi, waa qaryo xumaan bay isku wada raaceen dhammaantood oo Ilahay saasuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasafahum assunnaata sariixan fii kitaabihi alcasiis. Ma ogtahay qolada sunnaadda ee saaniyiintana si cad buu Ilaahay kitaabkiisa ugu tilmaamay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu yidhi alkhabiisaatu lilkhabiisiin waalkhabiisuuna lilkhabiisaat. Waad arkaya oo azaani halkaasa laga soo bilaabay u horraysay. Markaa waa khabiisiin, waa xumaan khubsi ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed falaysat lidunuub buu yuna Ibnu Qayim yidhi, dunuubta ma jirto afsadu lilqalbi waaddiin min haatayni faaxishatayn. Labadaa faaxish wax qalbiga ka fasahaadin xuni ma jira buroo dembi. Labada mogtahay wuxuuna sheegayaay waa sinada iyo liwaadka, waa labadaa. Waxayna walahumaa khaasiyatun fii ibcaadi alqalbi min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Waxayna leeyihiin khusuusiyo ama arrin gaara oo qalbiga bini'aadmiga Ilaahay ka fogeeya. Ilaahay bay ka fogeeyaan qalbiga ku dhacaan waxaas sinada iyo liwaadku Ilaahay way ka fog yihiin. Sidaa darteed rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maa khalaa rajulun bimra'a, qofna gabadh cidlo lama noqdo ilaa kaana shaydaanu saalisuhuma, shayddaankaa saddex ku noqonaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo halkaa waxa weeye sinadii moogtahay Ilaahay nacdalay ee dembigaa intaa leeg ahaa ee khubsiga nin nijaasta Ilaahay ku tilmaamay ayaa ka dhacaya. Anas bin Maalik radi allaahu canhu xadiiskii Bukhaarigii wuxuu yidhi inna min ashraadi saaca, saacadda calaamadaheega waxa ka mid ah an yurfaca alcilmu, cilmiga inaan la kor qaado, cilmiga inaan la kor qaado oo wayasbuta aljahlu, jahligu hau sugnaado. Wadiga arkaya Oo hadda waxaan ku jirnaa cilmigii waa la kor qaaday, oo wax cilmi garanayo sharciga, weliba cilmiga sharciga garanaya aad bay u yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Oo waxaad arkaysaa dhallinyar fara badan oo wax weyn dhowra oo salaad inay galaan rabo oo Ilaahay bay ka cabsoonayaane isku riiriixaya, hebelow aduu na tuji, aduu hebelow na tuji, isku riiriixaya oo sababtoo qulwalliba in akhri karin. Saasuu Ilaahay eeg inta badan xaqiiqatan waad arkaya. U fiirsada uun bal idinku meelaha u fiirsada. Waxa weeye waxaasaa dhacay durta jaahilnimo iyaan diinteennii. Wa yushrabu alkhamru buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, khamradana waa la cabbi, wayadharu zina, sinaduna way soo daahiri buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa waa calaamaadka saacadda ayay ka mid tahay, ee qiyaamaha ayay ka mid tahay weey. Oo eega sinadu way soo daahirtay, khamradiina way soo daahirtay cabbitaankeegu. Oo eega waxaa kasta moogtay caagadahan yar ee daray jiintan la yidhahda, ee jiin darayntan la yidhahda, ee khamrada yar naqan ee Itoobiya eena naqan, caagadaha yar ee naqan. Anuu de waxaan ku arkay halkan maxkamadda la keenaayo caagadaha ku arkay. Marka ayaga markaad meelaha dhex maraysa aroorta hore reeraha iyadoo baroyoo imika laga cabbo la tuuray baad arkaysa caagadahaas la tuuray, oo khamradii way badatay, khamradii aad bay u badatay. Sinadiina de waad arkaysaayo waad yaabaysaa. Oo reer Jabuuti baa waagii hore la odhan jiray Faransiisku dee uu ku moogtahay dee meesha isagaa gumaysan jiray laane ee xorriyadda uu yar siiyey ayaa la odhan jiray. Muxuu ahayey saaxiib baan leeyahay baa la soo odhan jiray iyo saaxiibadiiyo. Oo nin baa muxuu nin baa guri soo garaacaya ayuu soo garaaci jiray waagii hore. Iminka saxwada aad u gashay oo waxaase way yaraataye oo ma jirta Jabuutiye. Muxuu ahaye guriga ayuu garaaci jiray, ninkiibaa garaaci jiray. Markaas war waaya baa la odhanayaa, waa odaygii baa laga yaaba, odayga guriga lahaa ayaa laga yaaba. Waa ninka guriga garaacaya, waxaa leeyahay waa heble saaxiibkeed bale, waa saaxiibeed, waa saaxiibkii baa la leeyahay, hebluu saaxiib la yahay. Waad u fiirso, waa odaygeed la saaxiibka baa la kuu sugaye baa ayaa la odhan jiray, ayaa la odhan jiray. Markaa u fiirso arrintaas saasay ahayd. Midda kale dhalinyartu waxay soo odhan jirtay, dhalinyartu waxay soo odhan jirtay adu maa saaxiib lahayn may buu isku ayuu mid odhan jiray oo de iska Ilaahay oo dad moogta iska fiican oo meelaha qur-aanka iska akhrista. Kolaasaa lagu odhan jiray maxaad ku nooshahay haddana saaxiib lahayn, maxaad ku nooshaa la odhan jiray. Markaa iminka waxaad moodaa inay soo gashay fii madiinatina haadihi, magaaladeennan arrintaas inay soo gashaa laga yaaba. Oo waxa weeyaan moogtahay ninba waa naga baydhay soo qofkii lahayo qof iska yaa loo arkaya. Oo in aladiina aamanuu buu yaqaano, wax kale ma yaqaano baa la yidhahdaa. Waa dadka iska caadiga baa la iska caadiga baa de alxamdulillah waa caadi, maxaa ka fiican caadi weeyaan oo sidii Ilahay nagu abuuray baan nahay. Waa fitrat Allahi alatii fatara annaas calayha laa tabdila likalimat Allah, waa fitrada ugu fiican weeye taas. Marka ayaga arrintaasi waa calaama saacadii wadiga arkayo waan haynaa arrintaasi toos bay ayay noo caddaysay. Oo xataa ninkii baad arkaysaa inankii yaraa oo walaashii ku leh waa ninkaa raacday waa maxay baa lagu leeyahay, waa saaxiibkii buu leeyahay. Waa kabalay fiirso, waa kelimati basiid eeg, kelmad bas intuu iskala hadlaya waa saaxiibkii, waa saaxiibkii ba quraan buu soo dhigaya. La daarintaa bal u fiirsada, ba quraan buu yaa la soo subcinaysaa, waa saaxiibkii iyuu ku leeyahay. Kelmaddaa aad dib ugu yar noqda. Waa dayuus buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aldayuusu laa yadkhulu janna, dayuuskii waa ninka ceebta ehelkiisa la ogol, jannada ma gala buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dayuusku ma gala buu yidhi. Markaa saddex shay iyayna kharibay, saddex shay bayna kharibay. Saddexdaa shay waxa weeyi oo hadda in moogtahay aadna ugu fara badan magaaladeennan waa food iyo Facebook iyo fuqcas. Saddexdaasayna kharibay, dabad la socotaa mar malay. Oo waxa weeyaan waxayna kharibay waa saddexdaas. Oo waxa weeyaan xataa dhalinyartoo tukanaysa oo safkii ku jirta yaad arkaysaa isagoo dhinacyada xiira oo foodii oo kaa uuna iska tukanaya oo xagga dambana iska qaawaya, waa caadi, waa dimuqraadi. Xagga dambana markuu rukuuco wuu qaawismaya, foodiisiina waa iska salaadiisaas eega isagu wuxuu haystaa maqbuula cinda Allah, laakiin heedha iyadoo moogtahay gidaafada iyo wejiga laga dhufanaya Ilahay ma aqbalayo. Sababta wuu qaawan yahay, qof qaawanna Ilaahay salaad kama aqbalo. Shuruudda salaada lagu ansaxa maxaa ka mid ah? Inuu satrul cawra ayaa ka mid ah kowa, inuu qofka cawradiisa asturo ayaa ka mid ah. Dee Facebookna waad la socotaan oo salaadii oo Allahu akbar la leeyahay ayuu leeyahay wuu soo dhigay, wuu soo dhigay buu leeyahay intuu saa u eeg. Hadda waa salaadii baa la xidhanayaa ee la soco ayuu ku leeyahay wuu soo dhigay buu ku leeyahay, wuu soo dhigay. War soo dhigay bal salaadun xidho.
Eegaa iska soo dhigee salaada u bal xidho. Waa Facebook adiga arkay dee, saas taasayna haysataa. Fuqacaasna maa nin sharaxa mise waad la socotaa? Sharaxu ma baanaan male fuqacaasna. Taa iyada iska dhaafa, waa la og yahay. Waa tabarrujkuna halkaasu ka yimaada, isqaawintu. Oo dee fala fuqacaas haya saas arkayso, maxaa dhimanba? Maxaa lex dhimanba ma jiro. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abi Muusa Alashcari, annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa imra'atin istacdarat, gabarh kastoo cadaraysata oo famarad calaa qoomin liyajiduu riixahaa, oo dad soo marta si urtaa cadarka ay u helaan, uga helaan ee dee uga uriyaan gabadhaasi, fa hiya saaniyatun buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasi heedhe waa saaniyad ayuu rasuulkeennu yidhi. Waa xadiis saxiixa, waxtaa Tirmidigu xasanu saxiix buu ku tilmaamay, laakiin rag fara badan waxay yidhahdeen waxay saxiixa oo moogta Xaakim iyo Dahabi iyaa ka mid yihiin, saasay yidhahdeen. Ilaa Qurdubi, waxaan u jeedaa moogta Daara Qudni, waxaan Daara Qudni u jeedaa, waa saxiix bay yidhi xadiiskaasi. Markaa muxuu ahaayey? Wawa saaniya buuri. Iminkana waad arkaysaayo gabdhaha qaarkood markay sidaa kuu soo ag maraan, waxa laga yaabaa cadirka kaaga soo uray adi laftaadu ayaan idin inaad cadaraysan weydaa laga yaabaa, oo kii laftiisu kaa ura dee, kii gabadhu oo kaa ura laga yaaba. Kulleyda haddaad kulle arrintaas waad aragtay mar malaynaya, waa arrin jirta oo jirta weeyaan. Laakiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay fahiya saaniyatun buu rasuulkeena yidhi, waa saaniyad buu yidhi. Abi Hurayra wuxuu yidhi rasuulkeenna ka wariyey, kataba waxa weeyaan calaa ibni Aadam, Ilaahay wuu ku qoray ibni aadamka nasiibahu min azina, nasiibka sinada uu ku leeyahay qofka bini aadamka Ilaahay wuu ku dul qoray. Mudrikun daalika laa maxaalata, arrintaana wuu haleeli, wax shikiya ku jiraana ma jiro. Falcaynaani sinaahuma nadar, labada indhood sinadoodu waa eegitaanka weey. Wakaa way sinaysanayaan oo adiga arko qofku hee qof baa iska maqanba oo gaadhigu turfeeya, siduu meel u eegaya dee garo meel buusaa u eegaya wakaa oo gawaariya bajaajkan yaa turfeeya isagoo meel eegaya. De kolaa meela sina ahayn, bal arrintaa u fiirso, waa iska sina adiga arkaya, waa uu gaari laayahay une dee waa waxa weeye adiga arkaya. Laakiin rasuulkeennu wuu tilmaamay arrintaasoo calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waar eegitaanka u horreeya adaa iskale buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ila qof bini'aadanaa tahay oo indha Ilaahay u yeelay, markaa hortaada iyo dhinacyada waxbaad iska eegaysaa, ila qof horrama tiida. Markaa haddaad wax ku yar dhufato, eegitaanka u horreeya adaa iskale, laakiin celinta dambe bal yar eegta dambe weeye sinadu. Waa taa sinadu, waa taa weeye, waa dhibaato ee aan iska ilaalino jalla jalaaluhu, Ilaahay naga ilaaliye arrintaa waan iska ilaalino. Waxa weeyaan wal udunaani sinaahuma alistimaac weeye, wakaa oo dhegahana sinadoodu waa dhegaysiga weeye, waa dhegaysiga weeye. Oo Facebook iyo waxaasaa u badan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala asxaabta markii hore wuxuu ku itixaamay markay xaramxashka xidhan yihiin inayna taaban sayda ugaadha, inayna taaban. Itixaan Ilaahay wuxuu kaga dhigay inay tanaalu aydiihim wa rimaaxukum Ilaahay yidhi, oo gacmahoogii iyo xataa moogta waramadoodii yaa gaaraya ugaadhii oo way ku soo xoqonaysay ugaadhu, mana taaban karaanoo waa ka xaaraan. Innakana 40 sano ka hor waxaa laga yaabaa moogta sawir gabadheed lama heli jirin, lama heli jirin, oo warqada iyaba oo de bilay bay sii dhexlayso, xataa gaarabildha iyo baa la odhan jiray, warka maiga gaadhsiin baa la odhan jiray. Gaarabildha ka ma aragteen, kaasaa la odhan warka maiga gaadhsiin oo loo dhiibi jiray. Iminkana Ilaahay wuxuu nagu itixaamay moogtahay lamsulyad oo sidaad ugu taabato telefoonka iyo qaawanaantii waxoo idil baa kusaa ku soo dhigay. Marka halkaa waxaa ka xaqiiqoobaya cubuudiyatu rabbi baa ka xaqiiqoobaysa marka halkaa, oo haddaad markaa sidaa u aragtaba dee aad iska xidhana nin Ilaahay ku xidhan baa tahay. Haddaad tiraa bar si yar eeg cidi kuma arkaysana, dee taasi waxa weeyi waa caduwan fi Daahir wa weliyan eeg moogtahay fi nnaas bayna annaas. Taasina waa cubuudiye moogtahay dee khalada oo mudariba weeyaan, wax bannaan maaha. Qofku hadduu cadow Ilaahay noqdo markuu cidlada joogo oo da iska daawado eeg waxaasoo idil, markuu dadka joogana subxaana Allahi walxamdu lilaahi awliya Ilaahay lada ka waran. Taasi markaa maxay noqon arrintaas? Waa sidee arrintaas say noqon wax soconaysa taasi? Arrintaas ma Ilaahay wuu og yahay. In Allaha yaclamu khaa'inatal acyun wamaa tukfi suduur buu yahay subxaana wa tacaala. Isha yar eega wax khiyaamaysa, eega hoos wax ka eegaysa Iyo xataa laabaha wax lagu qabanayo, waxaasoo idin Ilaahay wuu iskala socdaa jalla jalaaluhu. Sidaa darteed muxuu ahayey lisaanka isagana sinadiisu, carabka sinadiisu waxa weeye alkalaam, waa hadalka weeye ha ku hadlayo. Waliyaduna sinaaha waxa weeye albatshu, waa qabashada ha qabanayo weeye. Rijlida moogtahay sinadeedu, lugta sinadeeduna alkhudaa waxa weeye waa tallaabsiga u tallaabsanaya xagga xun. Waalqalbu yaxwi wayatamanaa, qalbiguna ilaan intaasoo idil baa la soo sameeyey, waa diyaar oo hadda kadib wuu jeclaaday wuuna tamaniyayaa. Wayusadiqu daaka alfarju aw yukadibuhu, rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Kadib halkaa arrintaa ama farjigu uu beenin dee ama uu rumayn boodiga arkaya. Wataa sinada eeg, Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo idilba waa lanaga rabaa, oo waxa weeyi Ilaahay wuuna weydiin doonaa qalbiga iyo fu'aadka iyo waxoo idil, Ilaahay wuuna weydiin doonaa qiyaamaha. Waana faa'iido Ilaahay noo sameeyey jalla jalaaluhu, sa waxaan ku qabsanno oo Ilaahay aan ugu caabudno inagu sameeye wey. Laakiin halkaa kale haddaan ugu baydhno waa arrin xun bay noqonaysaa. Xadiiskaasina waa Bukhaari, waa la socota. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa lagu tilmaamay oo rasuulkeennu inooga warramay waxa weeye inay sinadu waxa weeyaan hay tahay muxuu ahay mudamara bayna shucuubi walafraadba, shucuubtii afraadda way baabisaa sinadu oo waxa weeyaan way fasahaadisaa. Sidaa darteed Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: caddu sina min alkabaa'iri huwa maa ajmacuu calayhi alculamaa. Sinada oo kabaa'irta lagu daraay, kabaa'irta waaweyn lagu daraay, waxay waxa culimmadu ku kulantay weey oo khilaaf kuma jiro. Laakiin sinadu maraatib bay leedahay mutafaawita oo kala tegsan ayay leedahay. Waxaa eeg, fa huwa biajnabiyatin, gabadh ajnabiya ood geydo oo laa sawja lahaa, odayhan lahayn oo qofku ka sinaystaayo, cadiim weey, waa arrin aad u weyn. Wa acdam minhu, waxa ka sii weyn arrintaasi, biajnabiyatin lahaa sawj, gabadh oday leh oo qof ka sinaysto, taasaa ka sii weyn. Inay ka weyn tahay heedhe oo wa acdamu minhu jurman, xagga dembiga ka weyn. Waa Ibnu Xajar baa sidaa yidhi. Arrintaahuu yidhina waa sax, oo waxay sax ku tahay muxuu ahaayey dee waxa kala duwan xadkoogu way kala duwan yihiin, oo hataa gabadha carmalidaa oo laga sinaysta maxaa ka sii xun, maxaa gabadha bikradda oo laga sinaysta? Gabadha bikradda oo laga sinaystaa waa cadiim oo waa dembi aad u weyn, laakiin carmalidoo laga sinaystaa ka sii weyn. Sidaana inay arrintu tahay waxa kuugu daliila biikhtilaafi xaddayhima, xadkoogu wuu iskhilaafsan yahay. Oo gabadha bikradda ah iyo ninka bikriga hadday sinaystaan maxaa laga jaraya? 100 jeedal baa laga jarayaa, laakiin qudha laga jari maayo. Laakiin gabadha carmalida ah iyo ninka carmalidii, ama gabadh iyo odayla dee hadday sinaysato, ama nin dee islaan iskali hadday intaasi sinaystaan, ilan waa siduu u dhigay Ibnu Xajarkuye, dee xadkoogu muxuu noqdaa? Arrajmu bilxijaarati xata almowt weeyaan, waa dhagax baa lala dhacayaa ilaa naftu ka baxayso oo adiga arkaya. Sababtoo ah gabadhan yari waa bikrad, ninkanna waa bikrad, oo kolley waxbaa yar haysta. Kolkaa hadduu dee mowta cabsidii Ilaahay iyo wixii au yar jiidho, dee waxaa la yidhi 100 jeedal ha laga jaraa la yidhi, okaa sanadna sanadna ha la musaafuriyo oo waddankiisa ha laga kaxeeyo, saasay diintu tidhi. Markaa waxa weeyi, laakiin ninkani iyo gabadhan armalidii way soo arkeen oo dee dhallinyarnimadiiyo wixii way soo dhaafeenoo moogta kulley biya yaa lagu rusheeyey labadaba dee, soo saa maaha? Biyaa lagu yar rusheeyey oo kulaylkii dee waa la yar rusheeyey, soo maaha? Markaa haddaba ninku hadduu joogsan waayey isagoo la rusheeyey, hadduu joogsan waayey waa bakteriye, dadku wasakhayna hala dilo dee. Ilan qof joogsanaya maahe, waa kii rushayntii horeba uu ku joogsan waayey, soo maaha? Iminka haddaba hala dila laleeyahay. Wakaa diinteena uga fiirso, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa aladiifu alkhabiir. Bal u fiirso, waar Ilaahayna abuuray muuna garanay? Wuyna garanaya, ayuha alikhwatu walakhawaat, si fiican buu inoo garanaya.
Sidaa darteed ninka odayga weyne waa sidaa un, waa lamidkaa un. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan oo mushrikatan, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin oo mushrik, wa xurima dalika cala almu'miniin. Qofka zaanigaa guursan maayo tu saaniyada mooyaane, cid kale ma guursanayo. Ta saaniyadaana ku saani unbaa guursanaya, ku moogta ama mushriga xaasunbay bannaan tahay. Wax moogta muslimiin mu'miniinta ka fog weeyi oo inaad guursataa waa xaaraan. Gabadha day saaniyatoo la yaqaano inaad guursataa ma bannaano. Oo adiga arkaya dee waa binasil aaya iyo ku caddahay. Sidaa darteed bal labada qof u fiirso, waaqiceenna dib ugu soo noqo, waaqica ku noolnahay. Laba qof baa jiro meelahaa yar dee isku yar helay yaa jira. Markaa waa gabadhii uur bay yar yeelatay. Markaasay tidhi uur baan yeeshay oo way soo gudbisay mogta warkii. Markaa ninkii ama u baxsaday ama waxa weeyi dee reerkiibu u warramay, wuxu waxbaa dhacay. Dee waa laysku yimid oo tolkiiyo waxba waa laisku soo riiriixayoo ilan waana arrina naqaanee oo xagga diinta may ku bannaan tahay mise kuma bannaana maanta kama hadlayno, laakiin caadadeenna dhaqankeennaan ka hadlaynaa. Markaa waa laysku dhisayaa. Marka laysku dhiso laysma aaminayo, laysma aaminayo. Oo wuxuu leeyahay dhagixii ay kuugu iman jirtay wallee laba kale ugu tegaysaa buu leeyahay. Ma aaminayo, mustaxiil bay ka tahay kaa. Horta maxaad ka ku maqneedoo qabqabo markii waa laslaynayaa. Cari soo hela laba iyagoo uurle laysku dhisay oo isqaba, bal soo hela. Haddaad soo heshaan dee waaba waa naadir, waa naadiroo laa xukma lahu aslan. Waa wax yaroo naadiroo naadir xukmi male. Waa kaa naadirkuna xukmi male haddaad soo heshaan lafteeda. Ee sheekho been baad sheegaysaa iyo odhan dhinacsada ee waa taa ka jawaabay oo nagu idhi waa naadir, naadirkuna xukun male. Waa sidaa weeye. Marka waa naadir, laakiin dhammaan waa lasfuraa. Waa adiga arkaya saasay ku dhantay, sababtoo laisma aaminayo. Yadina waxay leedahay halkii buu ka wareegayaa, isagiina wuxuu leeyahay halkii bay ka wareegaysaa. Waa kaa oo waa la isfahmo, waa hore la soo arkay waxan. Marka la isma fahmay, meesha baa lagu kala tegey. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu yidhi aayaddaa ku bilownay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Bal u fiirso, waa arrin aad u xun oo moogta si xun moogta qofka heedhe ha ku xumaaday weeye, bilaadamka ka xumaadan moogtahay. Rasuulkeennuna wuxuu sheegay ninka saaniga ah ama gabadha saaniyaddii inay naaqisul iimaan yihiin oo iimaankoogu nusqaansan yahay oo iimaanba male buu rasuulku yidhi. Kolaa iimaan maleda maxaa looga jeedaa baa la yidhi, iimaan kaamila male ayaa looga jeedaa oo iimaan waka waa iimaan caadiya male. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ibnu Cabbaas: laa yazni alcabdu xiina yazni wa huwa mu'min. Waka addoonku ma sinaysto xilliga uu sinaysanayo isagoo mu'min ah ma sinaysto. Markaa iimaankiisu waa finish wey, adiga arkaya. Walaa yasriqu xiina yasriq wa huwa mu'min. Xilliga uu xadayana ma xado, xilligaana iimaan ma leh ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Oo waxa weeyaan waa nusqaan iimaankiisu. Sidaa darteed xaddu sina fi libtidaa alxabsu fi lbuyuut bay iska ahayd waagii ugu horreysa diinteenna. Moogta xadka sinadu ama ciqaabta sinadu horta waa jariimo, xukunkeeguna waa ciqaab. Markaa ciqaabtaasi xabsi bay ahayd guryaha lagu xerayo waayadii hore. Waa markii ugu horreysa diinteenna soo degtay oo guryaha lagu xerayn jiray. Iyo wa tacyiir ceebayn bay ahayd, waladaa bilisaan bay ahayd oo carabka lagu dhibo oo adoo gar iyo gafuur loo intaa leeg iyaa sinaysatay baa la odhan jiray. Inta laag fadhiisto adduunyada waa ka xun, bal ka war adoo maalin kasta lagaag yimaado maxaad malayn hayaahe maad sinaysatay la yidhaahdo, oo ninkiina lagu dhahaa waryaahe maad sinaysatay. Bale hadda arrinta ka war, maalin kasta lagu soo ag fadhiisto maanad iska dhimanaynba. Sidaasay marka hore arrintu iska ahayd waayadii hore oo xabs arrin noocaasa ayaa arrintu iska ahayd. Oo Ilaahay baa sheegay jalla waculaa fii kitaabihi alkariim buu ku sheegay oo wuxuu yidhi: wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhinna arbacatan minkum fain shahiduu faamsikuuhunna fi lbuyuut xataa yatawafaahuna almowt ow yajcala allaahu lahunna sabiila. Ilahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Eegu fiirso, guryaha ku hayaa la yidhi, waa la ku ceebeeya. Waxa weeye waa lasku soo dhaafi jiray.
Oo kolba qof qola ma jirto, waa lagu ceeban jiray. Ama intuu Ilaahay waddo u samaynayo, marka waddaa loo sameeyey markii dambe, waata aayadii dambe soo degay, soota Nuur waata soo degtay. Markaa Ilaahay subxaanahu suma ntasakha, egag rasuulkeennu waa la nasakhay, waa xadiiska rasuulka fii xadiisi Cubaata binu Saamit: "Khuduu cannii qad jacala Allaahu lahunna sabiila." Iga qaada buu rasuulku, iga qaata, Ilaahay jid buu u keenay. War asxaaba, iga qaata buu, ummadda rasuulka iga qaata buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, oo xukunka iga qaata. Xukunkii rasuulku uu sheegay wuxuu yidhi: "Albikru bilbikri jildu mi'atin wa nafyin sana," ayuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waad arkaya, wuxuu yidhi markay laba moogtahay dooba iyo gashaantiyo doob markay dee sina isku sameeyaan, 100 jeedal baa laga jarayaa, sannadna waa la anfiyayaa oo waa la eryayaa, waa sannad yaa la dhaafinaya reeraha. Markaa miatu jar sayibka u fiirso, carmalida iyo ninka carmalidiina waxa weeyi birajmi weeyi, bilxijaarati, inaan dhagax lagu dilo xata almowt, ilaa uu ka dhimanayo. Waa saasuu Ilaahay keenay. Laakiin markii hore xadku guryaha unbaa lagu xidhi jiray, ama dayib ama nin carmali ha noqdo ama ha noqdo maxay dee bikriba ha noqdee. Haddaba aahaarta sinadu ha keento ee mudamara lilfardi walmujtamac baabiinaysa waxa ka mida aad bay u badan tahay, ayuha alikhwatu walakhawaat. Owradahu Fakhru Raasi raxmatullahi calayh, Fakhru Raasi baa soo arooriyey anwaacan min almafaasid, nuucyo fara badan oo moogta fasahaada oo mutaratibati ka dhashay calaa haadihi aljariima, waa jariimada sinada ka dhashay. Fakhru Raasi raxmatullahi calayh sheekhaasaa soo arooriyey oo wuxuu yidhi ikhtilaatulansaab baa ka dhasha, waa fasahaadka ka dhasha, waa moogta nasabka aftirsiintaa isku darsanta iyaa isku darsamoo isku dhex khaldama, oo falaa yacrifu alinsaanu biwaladih, qofku ilmu moogta ninku ma garanayo ilmahan, ma garanayo allatii atad bihi zaaniya, gabadha sinadu dee la timid dee ma garanayo, ahuu minhu oo min hayrihi. Oo kaaga fiirso, toloba isagaa dhalay mise cid kalaa dhashay? Hadday gabadhii saanintoo farta lagu yar fiifiiqayo dee wakaa ma fahmayo weeye. Gabadha kalena u fiirso, ilmaha kale ay dhasho ee dee moogta bikirka ah heedhe, isaga laftiisu wuxuu leeyahay: "War tolowba habeenkii aad saaragteenba mise niyo dhowr baa lagu dhaafay?" Qadka aad u fah wakaa oo qaar baa yaa ku dhaartay inaanay iyagaba ahayn manay dee haddana dhaarti lagama inuu dhaartuu rabaa, laakiin wuxuu leeyahay: "Warno billah habeenkii bay qaatay." Fiirso ka eeg, ilaan habeen buu yar tegey marsaa u garanay. Marka eeg, saa darteed ilmahaasi cumuhuu qabanaya, cumaha ayuu qabanaya oo ma korinayo, oo tarbiyaddii ilmahaasi way ka go'aysaa. Wa kharaabulcaalamna wuu imanay, markaa caalamkiina wuu baaba'ayaa, waa bisababi sinadaas ku baaba'aya. Oo eega, sinadu owlaadda way baabiisaa. Sababta ay u baabiisa waa arrin yara basiida ah, indhii sheega tusaale ahaan. Waxa weeyi haddii eega sinada la bannayn lahaa oo la odhan lahaa sinadu waa iska bannaantee, nin kastoo meeshaad ka gaadha ka bilow, haddii sidaa la odhan lahaa owlaadi ma dhalateen, wax owlaadi ma dhalateen. Sababtu waa maxay? Waxa weeyi ninkii dee isagu wuu iska sinaysanayaa, sababtoo qasduhu laysa lilwaladi walfarc ma aha inuu owlaad helo ama uu tafirmo maaha. Sababtoo moogtahay salladii buu ka cararayaa, nafaqadii ee la odhan lahaa salladii keenta oo nafaqada keentay ayuu ka cararayaa. Marka meeshuu doonuu ka dhergayaa, garo eega kaa shaqo kuma leh. Markaa gabadhiina haddaan fahno, gabadhiina waxaad markaa ay weydiin kartaan: war hadduu ninkii sidaa iyo isagu iska dhergayo, gabadhii laga dhergaya ilma mayna dhalayn? Sidaa ay weydiiya saasaa ma dhalaysa iyaduna. Maxayna u dhalayn? Waxayna u dhalayn cishada sanadda u horreeya hadday ilmahaa qaado, dee ilaan cid wax ku siinaysaa ilmihii ma jiro, oo ninku isaguna meel kale caawa dabka ka shidaya, maad garanay, oo shaqo kuma leh oo danka ma leh. Marka iyaduna sanadda dambe irbadii heedhe 30-ka sano isku dhufanaysa, iyo isku dhufanaysa wakaa irbadii dee dhalmada joojinaysa dee Yaa isku dhufanaysaa wakaa, ama u tag ama ha u tagin, ma dhalayso. Adiga arkay kolaa caalamkii maxaa isku soo baxsanaya? Cajaayisu Oroba halkan ka timid waa halkaa fahma. Cajaayisu Oroba baa la yidhahdaa, Orobadii gabowday yaa la yidhahdaa. Waa reer Yurubkii gaboobay, reer Yurubkii gaboobay, waa duqa gaboobay. Waxaa unbaa dafka oo Talyaaniga iyo Jarmalka waa waxa wada gaboobay uun. Oo xataa dadka xaggaa reer Yurubka tagaa qaarkood duqahay qaarkood ka qosliyaan oo waxay yidhahdaan oo lacagta lagu qaataa. Oo qofka reer Yurub ka yimaada haddaad tidhaahdo, "War maxaad ka shaqaysaa?" "Waa shaqeeyaa," buu ku odhani. Ee ma wuxuu ku odhan duqa ka qosliya? Kuma odhan karo, kuma odhan karayo, kuma odhan karayo. Marka daaru cajasa waxa la yidhaha jira, daaru cajasa meel la yidhaha jirta oo daarta dadka duqoobay baa lagu soo ururiya, dadka duqoobay ayaa lagu soo, waa reer Yurubka. Halkaasaa beri saacadii wax lagu kariyaa oo lagu soo ururiya. Markaad eeg beerihii dalxiiska loo tagi jiray, ay baa ka dhawaaqda oo wah wah, oo mid kastaba ay buu wataa halkii ciyaalka laga wadan lahaa. Oo adiga arkaya bale ka war. Xataa Tokyo moota Jabaanka waa sidaa, xadiiqatu tanasuh, beerihii lagu laydhsan jiray ay baa yaa la keenaa oo waawahda ka haysa oo ciyaalka yar ku ciyaari jireen ma jirto. Wadkaa way baabeen. Adiga arkayo waa la tahriibayaa uun. War mana buuxsan meeshu, maxay buuxsami? Waa duqayaal dhammaado, kuwaasaa loo shaqeeyaa. Adiga arkay kolka haddaba kharaabul caalamku waa sidaa, caalamkoo idin baa baaba'aya, ayaa baaba'ay haddii sinada la waxeeyo, waa mudamir. Midda kale ataqaatul waa fasaadka sinada ka dhasha. Waxaa ka mid ah ataqaatul, dil baa ka dhasha, waa la isku dilayaa. Wadaaka yuftii wuxuu ku gaarsiin ilaa fatxi baabi alharaj walmaraj baa imanaysa. Oo wa kam min ashkhaasin yadhabu bihaadihi aljariima, bisababi haadihi aljariima, imise naf baa ku tagtay oo dil ah. Waa kaa oo sababta waa lasku dul imanaya garo meesha waa lasku dul imanaya hadday sinadii dad jirto. Oo hadda abba maxaa ku dul keenay baa leeyahay wakaa meesha annaga ka xadhuurin jirnay, adi maxaa ku keenay? Wakaa dee wakaa saasaa la isku dilaya. Marka wakaa aad baad fahanteen malanaya dee inaad aad loo wakaa oo sababta la isku dilaya waa sidaa. Oo meeshan ilaa adaa laba habeen ka xadhuuriyey, kan maxaa keenay? Wakaa saasaa la isku dilayaa, wakaa saasaa la isku dilayaa. Saa darteed fasaadku aad buu ayuha u badan yahay. Midda kale fasaadka waxaa ka mid ah akhlaaqdii baa dhimanaysa, akhlaaqdii yaa dhimanaysa oo dadkii baa iska bahaayim noqonaya, bahaayim iyay noqonayaan. Oo waxa la Jarmalka oo kale, Jarmalka waxa la ri iyo orgi baa isfuulay fii wasadi suuq baa isku fuuleen. Waa ri iyo orgi iyaa isfuulay oo moota suuqa bartankiisa isku fuuleen. Markaa gabadh baa ooyday oo heeq heeq oo dadkii baa ku soo ururay. Maxaa ku hayaa la yidhi, maxaad looyeysa? Waxay tiri, waxaa looyayaa dimuquraadiyadda xoolina fahmeen baa anagu fahmi laanahay. Balada ka war, balada ka warran, ilaa ku dheeriya ka war, markaasee ka war. Waa dimuquraadiyadda baa ku leedahay, eeg xoolihii fahmeen iyaan fahmi laanahay, kule anagu weli caad waan dambaynaa, waan dambaynaa. Waxay doonaysaa inaan suuqa lagu fuulo ayay rabtaa, moogta ayay rabtaa. Nacuudu billaah. Waadiga arkaya. Marka waxa weeyaan khuluqdii iyo dabeecadii baa xumaanaysa, yaa xumaanaysa, wadiga arkaya. Sidaa darteed ayuha alikhwatu walakhawaat, idaa baashara shaksu bisina, qofku hadduu sinada gacanta ula tago oo watamarana calayhi, xariifa ku noqdo, xariif oo waa la yaqaana dadka xariifkaa soo maa, xariifa ku noqdo, yastaqdiruhaa kullu dabci saliim. Waa adiga arkaya nin kastoo dabi akhlaaqdiisu fiicanta ayaa nacaya. Markuu saa u soo ag fadhiisto iyaa si laga mogta iyaa laga yaqsoonaya. Haddaba ka isaguna wuxuu ismooya nin xariifa isku haystaa isaguna, aywa ka ayuu isku haystaa, laakiin qof kasti wuu ka yar durkaya, waa laga yar fogaanaya, saasaa lagu yar fogaanaya. Saa darteed cid haw la fadhiisto, cid haw la sheekaysta ma helayo, ilaa dee ay isaga la mida mooyaane, kuwa aya oo isaga lamida mooyaane, cid sax oo fiican oo wanaagsan ma helayaba. Naga waree naga aamus baa le, maxaad ka sheekanaysaa ayaa la leeyahay, waa laga yaacaya. Xataa guur ma helayo, waa iska mushkiladaasu noqonaya, wareegaya, waa mushkilad caadiya oo wareegaya weeyaan. Oo waxaa la yidhi ninka yare fiican, gabadha yare fiicani dee moogta hooyo fiican bay noqotaa, kadibna macooyo aad u wanaagsan ayay noqotaa, dee kadibna si fiican baa loo aasaa. Ilahay u naxariista jala jalaaluhu. Waa intaa un gabagabadu intay markay gabadha yare naqan ahayd Dee gabadh yar wanaagsan oo aad u fiican oo iska wanaagsan oo qof kastiba soo hiigsanayo oo xataa la soo odhan jiray telefoonkeyga maad haysaa ayaa la soo odhan jiray. Maynahay gabadh aad u fiican bay ahayd, dee aad u fahmo, waad fahantay mar malay soo ma? Markaa gabadh aad u fiican bay arrintaas ahayd. Marka la guursadana dee waxay noqonaysaa hooye aad u wanaagsan oo mogta jiil aad u wanaagsan, da' fiican barbaarisa ayay noqotaa. Marka dambena macooyi aad u wanaagsan oo kii Maraykanka tegey, kii halkan Boorama joogay, mid kastaba boorashka u soo iibiyo, weelka beeshe maanad garanay, boorashka la soo iibinayaayo, maxaad macooye u baahantao waa loo sheekaynayaayoo qosolka ayay teedii xaqeega ugu imanaya. Oo cishadaa dhimatana gawaarida isdhaafas iyo xisaabtaasoo kii macooyda waa kii kale macooyda haya wuxuu yaacaya iyo kii dhashay iyo waxoo idil iyo ordaya, waad arkaya. Gabadhii kale u kaale, gabadhii kale han barbar dhigno. Gabadhii kale markay gashaantida yar ahaydee yar qurux badnayd, dee waxay ahayd un waa laga yar moogtahay, waxa ahayd waa loo yar yeedhi jiray uun. Marka ujeeddo kale lagama lahayne, dee inta yara kulanka waad fahamteen soo maa, intaa un baa laga lahaa. Marka laga tagana waxaa la odhan jiray war waa qof xun wallahi, qofka hadday did bas haddaan ugu noqdo, hataa qofkii hadda u tagay lafteeda yaa saa odhanaya, ar wax bilaa macniyan waxa weeyaan haddaan dib dambaysabu iska odhanaya. Hadda waa intay ee gashaantida ahayd wey. Marka dambana sawj maba helayso oo cidma guursanaysa dee, oo xataa kasaanigii markuu rabo inuu guursado qof yar nooloo xoolihiisa inta uu bixinayo daan ka khasaarin buu raadsanaya garo xamaantii dee ma taabanayo wakaa oo ma guursanayo wakaa. Dee ninka fiican ee wanaagsanna isagu ka sii fiicanba oo gabadhaasi haba yaraatee marka telefoonada la bilaabo waa la ogaanayaa history taariikhdeedi baa la ogaanayaayo, may ada raalli ahun baa la leeyahay, raalli ahowdaa badanaysa dee kadibna duq bayba noqonaysaaba, duq bay noqonaysaa. Marka dambana boorashkii way qarafaysanaysaa, dee cid yaa u keeni waa macooye waxaan ma jirta marka ilka beesha dee. Marka dambana dowladda hoose iyaa aasaysa, dowladda hoose waka yaa aasta, cid aasaysaa ma jirto waka, dowladda hoose aasaysa, cid kaloo aasaysaa ma jirto. Dee ma dhashay ma dhalinba wadi arkay. Kolkaa dadkaa markaa mar iska rogiya waxba ahay ayaa lagu aasaya, taana ogaada wadiga arkaya. Marka fasaadkeedu aadkaas wuxuu yahay. Sidaa darteed sinadu xataa waxay leedahay caafimaad darran ayaa jira, oo taa maanta waa arrin cajiiba oo la yaqaano oo aad loo yaqaano weeye. Oo waxaa la yidhi, waxaa la dhahay aidiska yaa badan, aidiska ay moogtahay almanaacatu muktasaba ee muktasabada ah oo moogtahay manaacada ayuu dilaa, difaaca jirka ayuu aidisku dilaa. Cudurkaas sinada laga qaadaa, weliba sinada ee xalaashaan ahayn baa laga qaadaa. Marka muxuu ahaayey eega waana la arkay. Sidaa darteed xataa caalamkii dawo inuu helo weli caada caajis buu ka yahay, ma hela dawo, dawo looma hayo. Adiga arkaya wax dawo loo helayaay ma jirto. Markaa muxuu ahaayey nin baa ilaan bajaaj buu ku qaadaa la yidhi oo mogtahay meel baa ahayd oo muxuu ahaa xataa America way ka dhacdaa qisadaas, oo nin baa gabadh baa ayuu la kulmay aad iska qurux badnayd. Markaasuu dee afar la galay rag wada aragtay laan. Markaasay ku tidhi maxaa jira, soo dhowow. Dee waa wallahi waan soo dhowow, soo tuuray durtaba. Adu waa la soo kaxeeyo meel huteela ayaa la tegey, halkii baa laska seexday habeenkii. Wixii la samaynayana waa la sameeyey oo Ilaahay la caasiyey jalla jalaaluhu waa la caasiyey. Markaa habeenkii gidigeed baa arrintaa la iska watay. Markii waa berigii buu qofku dee ayuu ilaan waa nin daalay, yuu iska daalayaa. Gabadhii warqad bay qortay waa berigii oo ay leedahay anuu AIDS baan leeyahay, waana kugu soo dhaweynaya noloshaa cusub, aad baan kuugu bishaaraynayaa markaad soo toosta arrintaa ku faraxa. Way barkimada ayay u dhigtay warqaddii, iyaduna waa iska socotay oo waa iska tegtay. Wuu soo toosoo dee waa nin ileen islaa oo lee meel fiican badaxalehe soo saa ma lahayn. Wuu soo tooso dee warqaddii buu akhristay, ku soo dhowow oo markaad aragta arrintaa aad ugu farax ayaa ku qoran dee. Dee daaqaddii buu iska soo tuuraa lagu halkii ku dhintay ninkii. Oo ila wuu naxay aad iyo yidhi unbuu barta daaqaddii unbuu ka soo dhacay. Waa sikin Ilaahay baa inagu dhaariyey gabdhaha imaqlaya iyo ragga dhalinyarta imaqlaysa, qof kastoo imaqlaya. Eedhe waa naftaada intaa leeg Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu abuuray inaad caabuddo, ee uu yidhi Ilaahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahayna saa ina amray. Heedhe, war ma jeceshahay sakin gudaheed inaad ku weydo? Waa su'aal dee, ka jawaaba. Ma jeceshahay asalan inaad ku weydo? Ya dee sinadaa ma iska dayn kartaa? Sinadaa ma iska daynaysaan? Hadday ninkay hor fadhiyaan sinaysta meeshu ma aha, laakiin arrintaa bal ka warrama, arrintaas see tahay halkeedu? Soo arrin xun maaha? Ya wakaa sakin gudaheed inaan nafteenna ku weyno, heedhe, oo fi dunya walaakhira ka quusanno. Ayuha alikhwatu walakhawaat, wallaahi waa arrin murugale oo laga ooyo weeye, xaqiiqatan oo laga ooyo weeye. Saa darteed xanuunkan dawo looma hayo AIDS-ka ah. Haddii dawo loo helana, Ilaahay wuxuu keeni subxaana wa tacaala bimaradin ashaddu fataakan, xanuun kaloo ka sii daran ayuu Ilaahay keeni, misdaaqan liqowli Nebi calayhi salaatu wasalaam, isagoo hadalka nebiga ah runtiisaan raacayno. Rasuulku wuxuu yidhi: "Yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna." Shan buu yidhi iyaan haddii lagu baleeyo oo lanagu itixaamo, Ilaahay baana inaga xifdiyayaa, xifdi inaga weydiinayaa inaydaan soo gaadhinbe. Ta u horraysaa waxa weeyi: lam tadhar ilfaaxishatu fii qoomin qad. Sinadu qolo dhexdood kama soo daahirto xataa yuclinuu biha, ilaa hay cilaamiyaan, waxaweye ilaa fashaa fiihim daacuun, daacuun baa ku faafa qoladaa, walawjaac, xanuunnaa ku dhex faafa, allatii lam takun fii aslaafihim, awowyaalkood hayna qabi jirin iyaa ku faafa, aladiina madow wakaa ee tegey oo odayaashii dhintay wakaa oo AIDS iyo waxan dee awowyaalkeed ma garan jirin, ma garanayo wakaa iyo nin nin u tegay iyo oo sida faaftay leene oo waa la cilaamiyey, waxaa may garan jirin, may garan jirin. Waa adiga arkaya oo waxa lagu leeyahay nin buu waxa lagu leeyahay gaasari baa haya, maxay baa kala haya baa ku haynaya, xataa subag baa haya lagu leeyahay, qofkii subag baa haya. Waxaan maqli jiray subag moogta shuurada lagu cunun baan maqli jirnay, ba subag xanuunaad maqashaan weli? Oo adiga arkaya waa xanuunno waxa weeyaan waalideen dadkeennii hore hayna garanayn weeye, hayna garanayn. Waa bisoobi moogtahay maxay sinadaa faafta darteed weeyaan. Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dee wakaa AIDS-kan adiga arkaya, haddii kaa dawo loo helana ku ka daran unbaa iman doona haddii la dayn waayo waxa. Marka waxaan leeyahay shabaabkay dhegaysanaya iyo gabdhahay dhegaysanaya, naftiinna sikin inaad ku weydaan waxa weeyaan aad bay u xun tahay, waana arrin laga murugoode. Ilaahay intaan u toobad keenno, war waxaa cidda samaynaysaa ka joojinno. Waxa weeyaan moogtahay asbaabaha keenana han iska ilaalinno. Haddaan waqti hele xagga dambe ka sheegi doona asbaabaha keenaya sinada. Min aahaari sina asayi'ati fi mujtamac almuslim, moogtahay asbaabta, moogtahay aahaarta ama raadka xun ee sinadu ay leedahay waxa ka mid ah diyaacu nasli baa ka mid ah, owlaaddii baa lumaysa, sidii Fakhru Raasi baa soo sheegay, Fakhru Raasi siduu soo sheegay. Waljinaayati calayhi, waana la dilayaa ilmaha, waa la dilayaa, taasaa imanaysa. Sababta waxa weeyi qad yataratab ayuha alikhwatu calaa camalihaa, eeg sinadaa camalkeega waxa ka dhalan kara wujuudu walad baa horta ka dhalan kara, inuu walad yimaadaa laga yaabaa. Haddaba waladkaasi wuu dhimanayaa ama wuu dayacmayaa, labadaa ka wax uga dhexeeya ma leh. Waxa laga yaabaa xagga dhimashada qad takhniquhu tilka alfaasiqatu, egeg gabadhaa saaniyaddii inay fii mahdihi gogasha ku dishaa laga yaabaa, oo ama wa tusqiduhu janiinan inay soo riddo, waqad taliduhu insaanan kaamilan, isagoo dhammaystiran inay dhashaa laga yaabaa, uma tadraxuhu fi shawaaric, waddooyinka ay ku tuurto iyaa laga yaabaa, ama amaama masaajid, masaajidada horteeda hay dhigto ayaa laga yaabaa. Arrintaasina wax daliilo oo fara badan igama rabtaan baan u malaya, oo sababtoo waxa weyn waa dhowey lafteeda dee aydu inta ciyaalahay cuntay waad la socota. Hadda fii madiinati Boorama ay ku cuntay waa aydu, waa ilmo yaroo dhashay oo jiniin oo laa demba lahu aslan, wax dembi ah u galay isagu ma gelin oo adiga arkaya ilaan faasiqad baa dhashay.
Iyo ku faasiqa ka sinaystay. Markaa miskiinkaa yaray ayu dembin lahu aslan, muxuu galay? Muxuu galay? Ayu dembin qutilat? Wakaa maxay dembigee lagu ilmaha lagu dilay? Yaa lagu dilay ilmaha yarna? Ayda loo dhigaa ama xerada booliska lasoo hordhigaa. Iyaga booliskana wuu qabtaa, macal gabadha dhigaysaa la qabtaayo, waa la soo jeedaa, waa la ilaaliyaayo, lama dhigo. Oo meelaha waddooyinka kale ayaa la tegaa iyo masaajidada hortooda iyo dee aydiina waa tan gaajada iska arkaysa dadkiiba mogta abaaro ku dhaceen. Dee aydiina waxay liqnay leedahay. Ilmihii yaraa naqnaada arkaysaa, beerkii lagala soo baxay baad arkaysaa oo la cunay iyaad arkaysaa. Mushkiladaasi bal u fiirso, Ilaah baa kuu dhaariyey, maxaa sababay mushkiladdaa? Waa sino iyo sababtay. Haddaba eeg diinteennu inay fiican tahay, tusaale kale ku siiyo. Eegga u fiirso, gabadha marka laga sinaysanayo ee ilmaha ay dhasho waa ta sidaa u galaysa ee ilmihiisaa u dilaysa. Markay uurka leedahayna qof bili'aadana isma tusayso, isma tusayso. Oo xataa markay dhammoogta dadku meelaha iska wada joogaan, iyadu buulka ayay ku hoyatayoo beerkay ka oydaa. Waad la socotaan, halkaasay ka oydaayo ma jirto. Oo maxaa kuu watay iyo xisaab iyo wakaa. Haddaad iska toobad keenta, Ilahay toobada wuu ka aqbali karaa jala jalaaluhu. Laakiin haddana dee ma toobad keenaysa badankood. Oo markay ilmaha hadda disho ama ka soo dhaco, haddana xisaab kalba iska bilaabaysaa. Hadday toobad keento, Ilahay wuu ka aqbalaya jala jalaaluhu. Oo waxayna toobaddu way furan tahay ilaa albaabka maqribka galbeedka ah cadeedu ka soo baxdo, lama xidho toobadda, way iska furan tahay. Marka taana waan ugu bishaaraynaynaa dadka muuta waxaa galay inay Ilaahay u toobad keenaan si asturan oo hoose, Ilahay uu ka aqbali doonaa subxaana wa tacaala. Taana waan ugu bishaaray, diinteenna sheegtay yaa sheegtay. Haddaba sinadu way arkayo, ceebtaasay leedahay, xumaantaasay leedahay, ilmihii baasaa loo dilayaa, waa sino. Laakiin shareecadeenna bal macaankeega u fiirso. Tusaalaha waxaa laga yaabaa dad fara badani inayna sidaa u fahansanayn baa laga yaabaa. Eega gabadh baa lagu dhisay hadda garo oo hooyadii aabbaheed iyo wixii baa lagu dhiso, dee qabiltu iyo dee gebi iyo wixii baa la qaatay, waad garanaysaa mar malanaya, oo si fiican baa u soo doonto, waa lagu meheriyey. Markaa hooyin baa la yidhaahdaayoo ninkii caawa aroos galayaa baa la yidhaahdaa, waad la socotaan soo maa? Markaa gabadha iyaa kuu soo kaxeeya, waxa kuu soo kaxeeya bilaahi calaykum heedhaha moogta hooyadeed baa kuu soo kaxaysa gabadha iyo edadeedii habaryartii oo nabow nuur allow, oo waa la soo hooyaa. Oo saasaa maade, saasaa lagu soo hooyaa gabadha. Markaa halkaa maan hoos maan usii dhaafaa, sababta loo soo hoynaya car waa maxay? Su-aashaa waad fahamtay mar malanaya. Ee ninkaa maxaa loogu keenaya gabadha? Mahayub geeya? Waad fahanteen hadda, bes tala ku dhaafa. Sinadiina maxay ahayd? Sinadiina maxay ahayd? Ee halkii hoteeladii yaradda gidaafadda, hoteelada gidaafadda ayaa la dhahdaa, hoteelada gidaafadda ayaa la dhahdaa, waa kuwa gidaafadda magacoogana dee wax la yidhahdaa anu garan maayo. Oo hoteelada kuraasidooduna waa dhagax iyo dudume iyo daasada moogta iyo furdi kuraasada lagu fadhiistaay. Waa hoteelo noocaasaa jiro moogta, meelaha oo weliba laydhna mara, inta badan madow yihiin hoteeladu, waa hoteelo madow. Hoteeladana maxaa lagu samaynayaa? Hoteeladana ninkiiyo naagtaa isla tegey waxbay ku samaynayaan. Waar gabadha la soo hooyena waxbaa lagugu soo hooyey. Dee baleega adduunyada, baleeg diinteenna u fiirso, bal macaankeega u fiirso, cidna kuguma ceebaynayso. Wakaa ay aad baad u qurux badantoo ninkan waa aroos baa lagu leeyahay wakaa soo saa maa. Markaa eeg diintan waa sidaa, waar Ilaahan ka cabsono jala jalaaluhu. Waxa weeyaan moogtahay ayuha alakhawaat, gabdhaha iyo waxa weeyaan ragga iyo shabaabkow, waar Ilaahay aan ka cabsoonno, diinteena dib aan u soo noqono oo jaahilnimada aan iska dayno, oo waxa weeyaan diinteenna ha barano, teennaasaa ximaayay nooca Ilaaha muraaqabada ku samaynayno. Waxa ku fahansiinaya waa diinta, cilmiga ayaa ku fahansiinaya wakaa. Markaasaan waxaan garan doonaa oon ka fogaan doonaa waxayna dulaynaya ee moogtahay nacasnimay naga dhigaya. Marka Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Sidaa darteed muxuu ahaayey, waana ceeb sinadu. Yahdumu albuyuut rafiica, guryo aad u sarreeya ayay dumisaa, waa sinadu. Wayudaadi'u ru'uus alcaaliya, moogta madaxyo aad u sarreeyey iyaa hoos u foorarsada, hoos bay u foorarsadaan. Oo ninkii yaraa khatarka ahaa ee iska qurux badnaa, reerkoogu lacagta iska lahaa, iyo gabadhii yaraa saasoo kale dacdiyo dharka nuucyada loo iibinayay, markay xisaabtaas ku dhacda, nacuudu bille, Ilaahay baan ka magan galaynaaye, madaxay hoos u fooruriyaanoo ma soo eegi kara dadka.
Oo heblahay bali warano, waa lagu sii dhaafaya. War hebelow, ma Xuseen, xaalkaaga waa iska khayra buu, meel buu waxba ku dhacay leh ninkaas madaxuu hoos u foorinayo. Xataa guryihii mogta heerka sare ahaa heedhe way dumisaa. Wax lagu dhaha war dad baa soo sancadle inaga daaya baa la dhahaa. Haddaba dadkii iska wanaagsana waa gabadhaa sinaysata darteed baa reerkoo idin loo caaya. Ninkaa yare sinaysta dartii baa reerkoo idin loo caaya, gurigeed la loo caaya. Hadda ka warrama, mayna ceeb waxaas ahay? Waana ladda waaxida, waa daqiiqay ka yar iyaad reerkiina ku baabin. Adi iska dhaaf, cudurkaaga dhaaf, moogtahay ilmaha dhalanaya dhimanaya iska dhaaf, laakiin reerkiinni lafteennii iyo xisaabtaas u imanaysa. Oo leeyahay waa war baryaa, war maxaad ku hadlay, waa iska aamus baa leeyahay, waa odaygii weynaaye ee ku dhalay, iska aamus baa naga aamus baa leeyahay. Dee markaa muxuu odhan? Ma inanka ma sinaysata, maxaad ku haysataa ma odhan, ila waa lay garanaya inantaydu maxaa muxuu odhan, waad arkaya. Ilaahay ka cabsoona jala jalaaluhu. Oo arrintaa baldib aan isku noqon. Waa guryo idil oo moogtahay saxaa'ifal biid, dhulkii caddaa way madoobaysaa sinadu, waa wejiyada caddaa wixii way madoobaysaa. Wa tarakat alcuyuuna laa taraa ilaa sawaadan kaalixan, indhihii hadda kadib madowgaa bay arkayaan, sinadaa khallin bay arkayaan, wax kale ma arkayaan. Reerkii fiicnaa ee qaadigu ka dhashay ee xataa awliyadu ka dhalatay waxaa idin maxaa baabiiyey? Sinadaasaa baabisay, ayaa baabisay bes. War reerkii unbaa la odhanaya. De waagii hore waxaa laga yaabaa ducadooda inaan la aqbali jiray oo noo duceeya la odhan jiray. Iminkana nacuudu billaah baa iyagii lagu leeyahay, iyagii baasaa lagu leeyahay. Arrintaa maxaa keenay? Maxaa keenay? Bilaahi calaykunna maxaa keenay? Waa sinada ayaa keentay. Ayuha alikhwatu walakhawaat, ayuha alikhwatu walakhawaat, sinadaa keentay. Ilaahay inaan ka cabsoonno khaaliqa ayaan u baahannahay ayna abuuray jala jalaaluhu. Sinadu waxa weeyaan mafsadadeedu waxa weeyaan lisalaaxi alcaalam kulluh ayay ka hor timaadaa, ay baabisaa. Moogtahay caalamka wanaaggiisa sinadu way baabisaa. Falaysa bacda mafsadati alqatli acdam min mafsadati sina. Dilka mafsado ka weyni ma jirta, waxa weeyaan moogta oo ka weyni ma jirto ilaa sinada mooyaane. Markaa oo sinada ka dambaysa dildilka saddexdaa isdaba yaallo, waxa ugu weyni mafsadada caalamka ee salaaxul caalam baabinaya kow waa shirkiga yaa kow ah, laba waxa weeye qatliga, saddex waa sinada weyn. Adiga arkaya oo aayadaha qur-aanka waa israaciyaan. Walaa yasnuun, wakaa yadcuuna maca allahi ilaan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bilxaq walaa yasnuun. Adiga arkaya saddexdu way isdaba yaallaan oo qur-aankiina uu sheegaa. Markaa shirkiga ayaa ugu weyn mafsadada, qatligaa ku jiriya ku xiga, sinada iyo ta saddexaad ah oo baabiisa caalamka. Sidaa darteed muxuu ahaayey xadka sinadu saddex shay bay xuduudda kale ka duwan tahay oo xun, saddex shay bay ka duwan tahay. Bal saddexdaa shay ila eega, waa arrin aad u xun. Markaa kolley hadday maanta dawladdu fulin laadahay, Ilaahay qofka sinaystay kolley Ilahay uu ku fulinaya jala jalaaluhu. Hadduu toobad keenayna ciqaabtii aakhiro Ilaahay ha ka dhaafo, laakiin ciqaabtii adduunyada haysanaysa oo waa la ceebaynaya. Adiga arkaya waa hebel taasa la haynaya, ceeb baleeg ugu filan taas. Haddaba eeg umuurta uu kaga duwan yahay xuduudda kale xadka sinadu. Kow, alqatlu fiihi biashnaci alqatalaat baa lagu dilaa, waa qitlaat baa lagu dilaa. Wakaa moogta kayfiyaadka ugu xun ee bini aadan lagu dilo iyaa qofka lagu dilaa. Waayahay labu, hadduu ninku hadduu shaab yahay ama gabadhu dee gabadha moogta bikrada hadday tahay, laba shay buu qofkaasi kulmistay. Labada shay oo kulmistay waxa weeyi cuquubatan fi lbadan wa cuquubatan fi lqalbi. Labadaasuu kulmistay. Cuquubo xagga jirka ayaa laga dilaa oo mi'atu jaldatin weeyi, 100 jeedal baa laga jaraa. Xagga qalbiga cuquubada kaga dhacdayna waa taqriibu sanatin, iyo sanad baa la musaafuriyaa oo fii wadanihi aladii yacrif haw garanaya iyaa laga kaxeeyaa oo waddan kale oo qariiba iyaa la geeya. Oo labadaa cuquubee khatarka ah iyaa ku dhaca qofku hadduu yahay qof muxuu ahaayey moogtahay dee shaaba ama bikrad ah oo gabadh ah. Hadduu carmali yahay gabadhu, hadday tahay carmali ama ninku carmali yahayna, maxaa lagu dilaa? Dhagax baa lagu dilaa. Dhagax maxaad malay? Waa dhagax. Haddii aga rasaas meel gaaban inta laguu soo joogsado laguu furi lahaa baas, waxaa laga yaabaa isla markaaba inaad ka raaxaysan lahayd dee oo dee markiiba naftu kaa boodi lahayd. Laakiin maxaad malayn? Bilaahi calayk, bal u fiirso, halkaasaa la soo joogsanayaayo dhagax baa nowda lagu haynaya maanta gedigeed. Halka war Ilaa ay kaa baxayso oo indhihii goofku noqdaan oo wejiga ku burburo oo ilkii kaaba daato oo finisha noqoto, naftu kaama baxayso, naftu kaama baxayso. Waad iga arkaya, naftu kaama baxayso. Waa biashnaci alqatalaat, waa dilkii ugu xumaa baa lagu dilaya. Waa kow. Ka labaad ee cuqubada labaad ee sinadu cuqubada kale kaga duwan tahay waxa weeye, addoommada Ilaahay wuxuu ka nahiyey an takhudahum bisunaati raxfatan fii diinih. Wakaa addoommadow naxariis ha u gelina dadkaa sunaadda ah ayuu Ilaahay yidhi. Waa sunaadda. Walaa takhudkum bihima ra'fatun fii diin illahi in kuntum mu'miniin billaahi walyowmi alaakhir baa lagu weliba wala fiirso. Dad mu'miniin haddaad tihiin waxa weeyi iska ilaaliya. Waad iga arkaya, iska ilaaliya lagu yidhi. Midda saddexaad, taasina waa sida ummadda intii lakadan ku naxariisanayn ka war. Ta saddexaad, Ilaahay subxaanahu xadkooga wuxuu ka dhigay bimashhadin min almu'miniin, daa'ifa min almu'miniin waa inay ku daawado marka lagu dilayo, waa inay ku daawado. Walyashhad cadaabahumaa daa'ifatun min almu'miniin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ha ku daawadaan qayb mu'miniinta ka midii. Marka ayuha alikhwatu walakhawaat, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyi waxaa siduu u xumeeyey waad la socotaa, moogta dhibaatada hay leedahayna waa la socotaa. Marka Ilaahay inaan ka cabsoonno oo arrimahaa niyadaannu aynan ku qaban, waar cidda ku qabaysan aan uga digno si caalamkeenna iyo fardigeenna mujtamaceenna u hagaago. Heedhe, sidaasaan nifaraya oo nin kastuba arrintaasi waxa weyn inuu daaci ka noqdo oo Ilaahay dartii wax weyn qof kastoo waxaa ku hamiya iska daa ku dhacdo. Ilaahayna subxana wa taala naga aqbalo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.